Dowladdii dalka Iiraan markan waxa ay ku dhawaaqday in ay keybka qoriga gacanta ay ku hayso, waxayna ballan qaaday in ay u aargudayso shacabkii la gumaaday Israa'il ay baabi'isay gudaha Lubnaan. Maxaa haddaba halkaasi ka soconaya? Marinkii Hormusna gebi ahaanba waa la xiray. Haddaba maxay tahay heshiiskii miyaa burbur ku dhow? Maxaa haddaba u dambeeyey? Iiraan wacdaro ayay markan dhigaysaa. Waxa ka soo kordhay wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Caalamkasu muxuu ka yidhi Trump oo markii ugu horreysay la tabinayo awoodihiisa gaarka ah oo la leeyahay waxa uu ku fashilmay dagaalka? Iiraan waxa ay xaqiijisay tiradii kaga dhimatay dagaalka ay Israel iyo Maraykanka ay soo qaadeen. Soo dhowaada khiyaartayna daawanaysay. Haddii aad nagu cusubtiin, halkan nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabino. Dabcan taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha Abril sanadka 2026. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waa hagaag. Iyadoo dowladda dalkaasi Iiraan markan ay wacad ay martay oo ku saabsan inay u aargudayso dadkii Israa'il ay ka dambeeyeen in ay xasuuqaan gudaha Lubnaaniyiinta, madaxweynaha dalkaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian waxa uu leeyahay: inagu keybka qoriga ee gantaalaha gacanta ayaynu ku haynaa, sababtoo ah Israa'il waxa ay ka gudubtay nidaamkii inaga noo yaalay, sidoo kalena waxa ay baalmartaa leeyahay sharcigii u yaalay ee xabad joojinta Maraykanka iyo sidoo kale Israa'il. Waxa uu leeyahay Mascuud Pezeshkian ayaa tilmaamay in weerarada Israa'il ay ku hayso Lubnaan ay xadgudub cad oo ka dhan ah heshiiskii xabad joojinta, wuxuuna sheegay in tani ay tahay calaamad khatar ah oo muujinaysa si dhab ah inay isugu heelan karin ama isugu halleyn karin suurtagalnimada heshiiska Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka ay wada sixdeen. Wuxuu yidhi haddiiba ay yimaadeen maalin kadib markii militariga Israel ay sheegeen in ay weerar ku qaadeen Lubnaan in ka badan 100 weerar oo cirka ah, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in weli aysan u arkaynin in kooxda Xisbullaahi ay dhibaato cad ay ku yihiin inta badan dalalka Bariga Dhexe iyo sidoo kale Israel. Waxa uu xusay in Xisbullaahi dhibaatadooda ay inta badan gaartay qaybo ku yaala Israel. Haddana taas beddelkeeda waxa uu xusay in mar kasta Iiraaniyiintu iyo sidoo kale Xisbullaahi ay yihiin kuwo mar kasta iswalaashada. Sidoo kale Mascuud Pezeshkian waxauu yidhi: inagu keybka qorigeenna gacanta aan ku haynaa, haddii amar nala siiyo in aan ridno waa ridi doonaa, maxaa yeelay wadahadallada annaga kuma qanacsanin. Sidoo kalena Maraykanka isna waxa uu doonayaa in uu gadaal naga togto, taas beddelkeedana annagu ma ogolaan doono, ayuu yidhi, in aynu sii wadno heshiiskaasi, waa haddii Israel ay joojin weyso weerarada ay ku hayso inta badan qaybo ku yaala gudaha Lubnaan. Waxaa la leeyahay Lubnaan saacadihii u dambeeyey duqeymo culus ayay Iiraaniyiintu ay ka fuliyeen. Taas beddelkeeda waxaa la leeyahay Iiraaniyiintu waxay u arkayaan markan inay u aargudayaan saaxiibadoodii Xisbullahi, sida uu wariyey ama sida uu wariyey warbaahinta Aljaziira. Waxaa la leeyahay marka dowladda dalkaasi Iiraan waxa ay markan ku hanjabaysaa sidii ay usii weerari lahayd ama ballanka ay ugu bixi lahayd. Waxay tiri: Maraykankii Israel liskuma hadlayn karo, taasi beddelkeedana waxaynu diyaar u nahay in aan mar walbaba isdiyaarino sida aan uga hortagno weerarada Maraykanka iyo sidoo kale Israel. Waxaa la leeyahay marka dalalka Khaliijka ayaa soo dhexgalaya. Bakistan waxa ay ka digaysaa leeyahay in la burburiyo heshiiska xabad joojinta. Israelna waxa ay weli weeraro ay kusii wadaa gudaha Lubnaan. Iyadoo taasi ay jirto ayaa haddana madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump waxa uu arkayaa in heshiiskaasi aysan ku jirin, laakiin waxaa la leeyahay heshiiskaasi dib ayaa loogu soo dari karaa. Taas beddelkeedana waxaa xusid mudan in Israel ay isku diyaarinayso inay si xooga ugu jawaabto haddii Iiraan ay weerarto. Waxaa laleeyahay marka wasiirkii gaashaandhigga ee Israel, Israel Katz, ayaa sheegay in howlgalka ka socda Lubnaan uu jab xoogan u geystay Xisbullahi, taasoo kaga dhigan in kooxahan inay la yaabto ay ka jawaab ama ka jawaabto Iiraaniyiintu waxay isku dayi doonaan cawaaqib xumo weyn, ayuu sheegay. Wuxuu yidhi ninkan: mas-uuliyiinta Iiraan ayaan u sheegayaa in weerarada Israel ee Lubnaan ay yihiin jibinta heshiiska xabad joojinta.
Taas beddelkeedana madaxweynaha Iiraan ayaana dhankiisa waxa uu ka digayaa in Iiraan weli ay farta ku hayso gantaalada qoriga xambaarsan, waxayna tiri haddii weeraradaasi ay sii socdayaan, dhibaato kale ayay wajihi doontaan Israel, sidoo kalena waynu burburin doonaa. Dhinaca kale, warar kaloo soo baxay waxa ay sheegayaan in dowladda dalkaasi Iiraan gebi ahaanba ay xirtay marinka Hormuz. Waxaa la leeyahay marinka Hormuz waxaa la furi doonaa ilaa heshiiska maalinta biritoola ah ee dhexmari doona Maraykanka iyo Iiraan iyo Israel. Haddii heshiiskaasi si saxa u dhaqan galo, waxa ay noqon doontaa laleeyahay in Iiraaniyiintu ay si rasmi ah u furaan, sidoo kalena ay si toosa u furaan marinka Hormuz. Laakiin waxay tiri hadda waqti xaadirkan marinka Hormuz waynu xiri doonaa, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa in heshiiskan uu burburo, sidoo kalena Iiraan iyo Maraykanka dagaalkoodu mar kale uu bilowdo. Israa'iilna weli waxa ay kasii shaqaynaysaa la leeyahay sidii ay usii weerari lahayd Lubnaan, taasoo ugu gol leeyahay ninka Netanyahu in heshiiska uu burburo, Maraykankana weeraradiisa uu sidaas ku qaado. Xaaladuse marba marka ka dambeysa waa ay sii cuslaanaysaa. Bakistan waxay leedahay heshiiskan lama jibin karo, sababtoo ah waqti badan ayaa galay, sidoo kale qarashaad fara badan ayaa ku baxay in dagaalkan la joojiyo. Haddii heshiiskaasi uu burburo, waxay noqon doontaa in dagaalkii saddexaad ee dunida markan qarka loo saaran yahay. Sidoo kale Maraykanka waxa uu la hadlay ninka lagu magacaabo Netanyahu, waxa uu leeyahay ilaa amar dambe ha weerarin Lubnaan, laakiin wax kasta waxay isbedeli doonaan markii la gaaro xaaladda Bariga Dhexe xilliga ama biritoole gelinka dambe, iyadoo la leeyahay haddii Iiraaniyiintu ay sidaas ku fashilmaan, waxay noqon doontaa in Bariga Dhexe markan uu geli doono dagaalkii saddexaad ee dunida, iyadoo taas loo arki karo in madaxweynaha dalkaasi Maraykanka uu hore u sheegayba, sidoo kalena hore uu u tabiyey in ciidamadiisa ay jooga Bariga Dhexe markan uu ku dadaali doono sidii ay meesha usii joogi lahaayeen. Haddii Maraykankana uu arintaasi uu ka fiirsan waayana, waxay noqon doontaa in weeraradiisa uu qaado. Jawaab iyo jawaab celin, hanjabaad iyo hanjabaado kale oo iska soo horjeeda ayay Israel iyo Maraykanka waqti xaadirkan ay wadaan. Sidoo kaleeto Iiraaniyiintu waxay leeyihiin Lubnaan heshiiska waa ay ku jirtaa, haddii laga saarase dhibaato kale ayaa imaan doonta. Bakistan weli waxay ku qancinaysaa Maraykanka in arrintan ay sii laba jibaaranto, dhexdhexaadintu ay sii socoto, sidoo kalena xaaladda lasii dejiyo, halka Israa'iilna waqti xaadirkan ay fakfakad tahay, ay beegsanayso inta badan xarumihii Xisbullahi iyo sidoo kaleeto Lubnaan. Haddii sidan ay noqoto xaaladase, waxay isku bedeli doontaa mid kaloo dhibaato kasii ama mid kaloo dhibaato kale uu kusii noqon doono xiisada Bariga Dhexe. Soo dhawaada khiyaartana daawanaysay. Haddii aad nagu cusubtiin, halkan nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walbaan halkan idinkugu soo tabino. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Tabinteenii saddexaadna waa kan oo idinkaga dabageynayay waxa u dambeeyey waqti xaadirkan soconaya, iyadoo la leeyahay wafuudda Iiraaniyiintu waxay haatanba usii gaarayaan Bakistan iyo waxa laga filin karo maalinta beritola shirka ka furmaya Islaamabad, iyadoo la leeyahay Israel waxaa loogu digayaa in arrintan ay sii weerarto. Waxay wararkaasi kasoo kordha tubinadeena dambe ayaan idinkugu soo tubin doonaa. Soo dhawaada saaxiib.